Qaar ka mid a shaqaalaha cusbitalka weyn ee magaalada Hargeysa oo maanta hortagay hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka cabanayaan musuq maasuq ay sheegeen in lagula kacay shaqaalaha cusbitalka Hargeysa. Waxaanay warbaahinta la hadleen kadib markii ay ka soo baxeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo ay sheegeen inuu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono arrintaasi.
Cadeedda waxa iyagana ka seexan mayna, cadeeddaan u taagnaana ilaa intaan xaqayga helayno, maadaama ay meeshii odayaal yihiin, odayaal la wato. Annagoo odayaal soo kaxaysan mayna, wax iyaga xaqayagan ayaanu raadin doonaa, cadeeddaananu taagnaan doonaa ilaa intaanu helayno, ka aamusi mayna mar keliya. Ta ciddii aanu ka cabanaynay waxay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkaanu ka cabanayna because of wasaaradda caafimaadku annagu siday maanta noo qaabishay, hay-adda shaqaaluhu noo qaabileen, noomay qaabili karaan, weligoodna kuma dhacayaan, waayo waxay sameeyeen bay sog yihiin. Waa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wasiirka, looma kala hadhin baan ku cadaalad darraa la isku dhaafiyay. Mid waliba reerkoogii baa ka buuxa, waananu garananaa, qof qofna waanu garananaa, waanu keeni doonaa insha Allah liiskaasi. Haddii wax laga qaban waayena, dee ummadda dambena waxaanu uga digaynaa inaan waxba laga qaban doonin. Agaasimaha guud ahaa waanu tagnay, annagoo weliba ururaan u tagno shaqaalaha bilaa payrollka ka shaqaynayey 2000, maxaan ku dhahday, 18kii horraantiisii baanu u tagnay. Kabacdina wuxuu nagu qanciyey inuu xaq dhici doono, nagumana qancinin.
Waxaan leeyahay horta imika cadaalad darrada horta ugu badan waxay nagaga timid wasaaradda caafimaadka. Iminka hay'adda shaqaalahan la kulanay, hay'adda shaqaaluhu si fiican bay noo soo dhaweysay. Waxay tiri wixii qaladee meeshaa ka dhacay waa la sixi doonaa, maalinta Khamiista ayaa la isku iman doonaa. Erar badan oo ka dhacay, maxay hayday, gobollada iyo maxay hayday Hargeysaba. Marka waxa dhibaatada ugu weyn waxaa geystana waa wasaaradda caafimaadka. Maanta saa ay hay'adda shaqaaluhu noo soo dhaweysay, noola hadashay, hadalkayga u dhageysatay, umay dhageysteen wasaaradda caafimaadku. Kaanu waxaanu la kulanay 2018kii bilowgiisii baanu anagoo 10 qof oo guddoomiyaha la kulanno, nambayroodhaga u doodna. Xergeeyaan u tagnay. Xergeeya wuxuu yidhi: "Anuu nin idin og baan ahay oo maxaa idinla shaqaynayay, dhibaatooyinkiina iyo Hargeysa Group Hospital waxaa ka jirana og, waxna idinkala qaban doona." Waxaanu ku nidhi labada kursi ee kaad ku fadhiday ee ka wasiirka ayaa cadaalad darradu nagaga timid, imakood cusubtiina cadaalad baanu doonaynaa, waa cadaaladiina waanu sixi doonaa bay yidhahdeen. Xergeeyana dhibaatada ugu badan ninkii geystay weeyaan.
Haa, shaqaalaha cadaaladoodii waayo baan ka mid ahay. Intaasoo shaqaale xuquuqdoodii baa la duusiyey. Dadkii aan maamulka lanoogu dhiibay ee aanu wax ka sugaynay ee aanu lahayn cadaalad bay idiin samayn doonaane, idinku baldhiiggaa faraha kula jiro oo dadkiinni baa u shaqaynaysaan oo waddankiinni baad joogtaan, intaasaa meesha nagu haysay ayaa waxaa nagu samaynaya. 5 sanaan joogaa, 6 sanaa jooga, 7 sanaa jooga, 8 sanaa jooga. Kuwii shalay noogu yimid baa intay magaalooyinka tegeen lagu soo saaray, intay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa, waa ku imika waxay sameeyeen inay sameeyaan daataan ururinaa bay yidhahdeen, waxaanu tegaynaa meel kasta gobollada. Haddana kuwii dhakhtarka weyn joogaba intay gaadhi raaceen gelinkii hore isku soo diiwaangeliyey, haddana mushaharkii kusoo saareen yimaadeen. Waxaasina reer hebel bay ku salaysan yihiin, oday miidhan iyo islaan miidhan. Title haa, haddii imika laleeyahay title baa lagugu reebay, aqoon baa lagugu reebay, midnaba kuma salaysna. Waxay liiska soo dhejiyeen title baan ku salaysnayn, aqoon baan ku salaysnayn, reer hebel buu ku salaysan yahay.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.